Shan waa Sool.
Haye, 31.
Koob saddex waa Nugaal.
34.
No, mid baa iga dhiman meeshuu ka soo jeedo marka.
Taasina Carab Saalax iskaga xisaabiyo sii daa.
Ma anu qabiilooyin ma sheegayo. Waxaa jiroo kale, waxaa kaloo jira diiwaano badan oo ilaa laga diiwaangeliya iyaguna Togdheer iyo maxaa la oran jiray iyo Maroodi Jeex xataa, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaan dadka waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, way nimankaan maxaa ku keenay? Nimankaan waxayba mushaar baba qaar ka qaadan jirnay, dadkeeba u dhexdhexaadin jireen oo ninkii lacagta diida ama wax diida waxaa la oran jiray, wallahi madaxaanu ka jafaynaaye, ha baxsho.
Cumarow, Somaliland ku darday, wasiirka cadaaladda waa u hadlay, Somaliland buu aad u dhaliilay maanta. Cod wasiirka
May, Somaliland dad badan baa ku maqan, 35taas oo harti ah horta baa ku jira, weliba rag waaweyn, ma garat?
Haye.
Marka raggii Deni haystadow, arrintii inaad ceeb ceebay tacaal, ceeb ay tacaal. Gaalkacyaa waxaa ka dhacday, Gaalkacyaa waxaa la odhan jiray yaana dila, Barxaley baa nala ka dila, Hawiyaana dila, shisheeyaana dila, ma fahanti? Subaxii dambe taa waxaa lasoo diray wiil la odhan jiray Muumin, si midkii eedada dila baa lasoo qabtay, dee eedada ilxamiyey, ma fahanti?
Haye.
Marka inartani way adkaatay, waxa weeye cid badbaadaysa inaad ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni kaliibka waa fashilmay. Nabadoonadii mid baa ah iyo mid loo hanjabay.
Salaamullah Cergaabay. Cumar, su-aal ma weydiiyaa?
Inana waa weydiin kartaa.
Alla magiisa inaad markuu soo galo wuxuu ku leeyahay su'aal buu mar walba u wataa inaad doodadaas ku soo gaadhay.
Halkaas inaad Waxaa kaloo ayagana ku jira nimankii la oran jiray Aaranjar.
Maya, su-aal baan xun baan doonayaa. Topic inuu furfurmo baan doonayaa.
Ma maqashay niman la oran jiray Aaranjar ayaguna?
Maya, Cumarow, waxaan doonayaa inaad noo caddaysid inaad waxbaad hoos noo yar mandahaysaa. Gobolka Mudug ma qaybta Jubbaland, Galmudug baa mise waa qaybta Puntland dadka ku jira?
War Afartuba waa Cumar Maxamuud, maxaa meel kale ka raadinaysaa?
Taa noo caddee.
Adeerow, haddaad sheegto waa Sacad, miyaad aamsanaysaa Sacad inaad Waryaa, inaad tiri waa Sacad, maxaa ku diiday?
Ma fahanti?
Waaya, intaa waa garanay. Daaru sii daaya marka intiina kale.
Ilaa marka waa
Hadalka ii dhib, hadalka ii day, hadalka ii day.
Warniyo hadda Inaad adiguna Cergaa war qolkaan kaaga tegnaa naga tagin.
Ii day hadal.
Ciyaal baa soo saarta qalbigooda waxaa ka doonay Cergaa weyn.
Inaad aro ka Aadan Siciid Waryaa, dhegeyso.
doodna garana inaad
Bal Galmudug.
Dega
Hooyadan cala ku aamus, Aadan Siciid baa tahay, lagaa baa tahay.
Daa ninku
hooyada ku yaal.
War waxaan iga aamusiiya.
Waxaan ciyaalkan Ceergaabo inaad qolkaaga dad macquula inaad keentid oo qolkaaga inaad ciyaalkan inaad dooda waxa weeye mataqaanaa bahalka. Horta inaad wadi salaamaya. Horta niyo madaxweyne horta run buu sheegay inaad anigu wax badan baa goobjoog u ahaa. 2012kii baan Abudabi ka soo tegey, Boosaasaan imi. Saa markaan u soo degay baa nimankan horta ay soo waceen, ay la soo hadleen. Anaa warinahaye. Waxaa laygu yidhi, niyow, $15,000 baa kaa rabnaa. Oday Allah u naxariistee waxaa ila socday, Allah u naxariistee, oday waxaa iga soo horreeyey oo Imaaraadka fiisa ugu saaray Dubayso oo Caalin la odhan jiray oo aniga seedigay ahaa oo iga soo horreeyaa jiro oo markii dambe way dileen. Oo isna saasoo kale usoo waceen, waxay dhaheen lacag keen. Odaygu oday Dubayso oo Caalin baa la odhan jiray, Allah u naxariistee, ninkaas waa nin la yaqaan buu ahaa, way dileen. Way soo waceen, waxay ku yidhahdeen, niyow, hotel Sanaag baad degan tahay, hoteelkaasaad degan tahay, waa ku naqaanaa, xoolaad dhoofsataa, waxaasoo intaasoo waxa weeye xoolaha kuu dhoofa, waxaanu kaa rabnaa intaasoo lacag aanu kaa rabnaa. War niyo, hooyadan annaga hoosena naga taga baa ku yidhi. Anu markaa dee nin ma ogtahay tol waxa weeye ku tiirsanaa baan ahay oo ciidamadii waxaa ku tiirsanaa. Adiga waxa weeye 10 cashaan joogay, waa iskaga soo tegey. Waxaa jira nin kale oo waxa weeye aanu saaxiibanahay oo Abudabi markaa joogo, xoolo ii dhoofsan jiro, la yaqaan oo Warsagal oo dhan yaqaanin, oo yar Nuux Cumar oo Xasan Cali, waxa la Xasan Cali baa la yidhahdaa, oo waxa weeye hotel Sanaag buu lagama waayi jirinba, oo gaari waaraadu lahaa jiray. Hadafto adigu Ceergaabo ree Hadafto waa kala taqaanaaye, gaari waaraadu lahaa jiray oo waxa weeye bakhaar buu ku lahaa meesha Hadafto ku lahaa, xoolana wuu dhoofsan jiray. Maalintii dambe soo waceen, waxay yidhahdeen, "Niyo, waxaad na siinaysaa $20,000 nasiib," bay dheheen. Wallaahi inaana been kuu sheegin, dadko dhan waa weydiin kartaa. $20,000 niyo ma haya buu yidhi. Wallaahi inaana been sheegin, ilaa uu Rabadaan weeye, Rabbigayow lix laxaad qabo inaana been sheegin. Guri buu booso ku lahaa. Maalintii dambe gurigiisi wuu iibsaday, gaarigii waaraadka wuu iibsaday, wuu iskaga tegey. Waxa weeye meesha hadda la yidhahdo, meesha la yidhahdo bahashii buu kaalin ka furtay shidaala Yube la yidhahdo. Waa nin la yaqaan oo waxa weeye mataqaanaa nin la yaqaan, nin been sheegin, reer Hafti oo dhan way garanayaan. Goobjoog baanu ahaa. Waxaa jira anigu hadda kula hadlaya mid aanu ilmaadeernahay oo milaannimo kanu waxay siiyeen gaari hoomayay siiyeen. Waxa weeye buu kala soo goostay, wuxuu kala soo goostay qori buu kala soo goostay, baastoorad buu kala soo goostay.
Maalintii dambe bal odayaashii lamarkood kaanu sheeg, oday bay soo waceen calay, wiilkaaga niyow lacagtaasuna qorigaasu nagala goostay, wuxuu nagala goostay baalki, waa inaad nooga keentay. War anigu ninkaas sheegaysaan ma garanaya niyow, khadkayga bax buu yidhi. Marka inaadeer anigu wax badan baan goobjoog ahay oo Boosaaso u taagnaa, Boosaaso nin guri kule baan ahay oo maaragtay ganacsade ka soo
Waxaan ku weydiinayaa, Laasqoryow, baabuurta tana soo sawiraya ma runba amase waa beeno faraha badan oo ka degaya Boosaaso?
Waxa weeye in adeer waxa weeye baabuurta, haa, baabuurta 500 oo gaari oo waxa weeye 150 suug tahay waxaa ku deeqay markab baa shalay degay, midna biri buu imanayaa degayaa, markab kalena waa soo socdaa. Baabuurta oo waxa weeye maaragtay soo bixiyey dowladda Puntland. Marka baabuurta waxaa ku jira waxa weeye inta kale waa adigoo 500 oo gaari weeye. Shanta boqol waxaa ku jira 150 suug baa ku jira. 150-kii suugna insha Allah waxa baabuurta waxaa laga dhigayaa baabuurta dowladdu leedahay oo ga'da baa lagu qorayaa, ciidamada buuraha ka dagaalamaya loo qaybinayaa baabuurtan, oo guuto walba waxaa la siinayaa 10 suug iyo waxaa la siinayaa halkaa la siinayaa, ga'dana waa lagu qorayaa. Marka hubkoodii haddeer waa la xeraynayaa, Boosaasaa lagu xeraynayaa.
Warkaa warkaa ma sugan yahay?
Kabacdina hubkoodii
Ma dishiisha miyaa lagu weerarayaa dishiisha?
Warka anaa ku War heedhe war.
Dashiisha waaba Al-Shabaab ama Daacish in badan oo ka mid ah. Maxaa niyo sooga wadooyinka dib wadooyinka miinooyinka ugu xiran ma imsa ma ogdin in baabuurtii la qarxiyo miinooyin wadooyinka lagu xiray? Niyo waa naga hadal siinaya, naga dhaafay.
Haa, marka Cumar waa dhamaysto.
Oo gawaadhidan la leeyahay miinada waa laga saaray madashiisha dadka u dhigay.
Marka Maya, horta inaad mid aan idin sheego, horta Cumar anaa mid idin warramaya inaad anigu xoogaal baan, wallahi inaan been idin sheegin, wax badan baa Booso. Anigu xitaa waxaan ka shaqayn jiray sacdiida Booso, sarkaal baan ahaan jiray, baan ka shaqayn jiray.
Reergaabi markaa hadalkay soo hordhay.
Inaadeer wala dhamaysto sug, inaadeer idhegeyso, si ay dhiida Boosaa ka shaqayn jiray anigu haddeer, wallaahi inaan been sheegin anigu haddeer inaad dowladda u shaqeeyo.
Laakiin xogta ha qaldin, waa 300 oo baabuura bes, 150 degay iyo 150 soo
Maya walaale, waxa weeye markab kala soo socda, baabuurtu waa 500, 150 suug.
Horta 150 ma gaaraan, intaasaaba naga badan be.
War 150 waxay baabuurtu waa 500 Imaaraadka ku deeqay inaadeer, waa anaa ku 500
War markabka saaxib, anigu waa anaa xogta la isqorayo dad weydiiyey, waa 150 shalay degay iyo markab kaloo soo socda.
Inaadeer Anigu idhegeyso oo inaadeer dhegeysta, anigu dowladda toos baan ugu xiranahay, ma garatay? Nin xoogaalaanahay, siyaasi baan ahay, wax badan baan ogahay dowladda anigu
Xogogaal tahay waay, aan su'aal ku weydiino, aan su'aal ku weydiino. Soo xoogaal ma tihi? Waayahay, amaad ka meermeertay, adaan leedheer ahaan jiray ilaa maalintii buurihii laga saaray Daacish oo dib looga jafay ee dowladdii hore usii socotay, dib baa miinooyin loogu guray. Waayo dadka miinooyin ku guraya halkaas Daacishna ma ahana, waa dad la shaqaysta. Ilaa dhowr iyo afartan miina ayaa la geliyey, laba gaari miinaa la kacday. Wiil waa dhintay, wiil labada lugood baa go'ay, dhowr kale waa dhaawac. Waayo dadkaan dib miinooyinka ugu gurayo Daacish la shaqeeya? Waayo noo sheeg haddii waaye adoon mataqaanaa. Anigu oday weyn baanahay, hadda haddaan wax sheegay waa lagu dhiiqaysanaya. Mal arrintaa faahfaahay, waayo dadkaas.
Okay, waayahay Cumar, waa kuu sheego Cumar, waa sax.
Waad arkaysaa maantay too dib baa loogu soo laabtay iyo shalay.
Inaadeer anaaba kuu sheegay Cumarow.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Waxaa dowladdii dhib ku noqotay 300 oo kilomitir ay dib u xoreeyeen. Miyaa meel kasta la dhihi karaa ciidan? Waxay dib u noqotay in wadooyinkii mar kasta ciidankii lug ay miinooyinka baarayaan, waddadii seeftigooda khatar galeen. Waayo dadka shacabka ah oo nimanka la shaqeeya la meeraysana meesha miinooyinka u guraya maash toosh ku ifisi waaye.
Okay, waayo Cumar, waan kuu sheego, waa sax, arrinkaas waa sax, wuu jiraa. Anaaba kuu sheegayo de anigu nin ciidamada maalin kasta la hadlaanahay, saraakiisha halkaa joogta la xiriira. Waxaa jira nimankii, horta nimankii waxaa jira qayb buurahan Boosaaso ku hareeraysan bayba isku soo gureenba baalade meesha la yidhaahdo. Hadda ciidankii Doraato oo waxa weeye ninkii disha watay meesha lagu qarxiyay waa baalade ahayd. Nimankii halkaa uu sheegayay niman halkaasay yimaadeen, meesha baalade dushiisa ayayba nimankii waxa weeye intoodii kuwo qaybtood yimaadeen. Sidii sarkaalku sheegayay runtii bay ahayd. Halkan buurahan ay u soo carareen, buurihii waxa weeye Calmiskaad oo dhan way soo baneeyeen, xogaagii firxadkaa waxay soo galeen intan Boosaaso agteedaa bay soo galeen. Waxa weeye waxaa jira hadda ciidankii Doraato laba gaari baa miina la kacday. Labada gaariba waxa weeye waa dhulkii laga safeeyey miinadu la kacday, waxayna ula kacday waxa weeye nimankii firxadkoodii baa meeshan maraya. Dad waxaa jirana inaadan xoogaala dowladdu hayso oo ku raad jirto oo waxa weeye la shaqayn jiray oo meelahan jooga, Boosaaso jooga, oo dowladdu hadda ku raad jirto oo waxa weeye arrinkaa nimankaa la shaqeeyo oo madaxweynuhu suu sheegay sax bay ahayd. Waa arrin saxa oo xaqiiqa oo dad la shaqeeya oo dowladdu og tahay oo xogtaana xog xasaasi waxa weeye xogtii hadda uu sheegay. Anigu markaan hadda maalintii waxaan ahay ninkii dhaliilay waxa weeye taliyaha ciidanka dhaliilay baan ahaa oo siduu u hadlayay dhaliilay. Laakiinse markaan anigu nimankii la hadlay, dowladda la hadlay ama taliyaasha ciidanka la hadlay ama maaragtay la hadlay nimanka maaragtay guddida aan la hadlay, warkaas waxa weeye war xaqiiqa oo saxa bay ahayd uu taliyuhu sheegay.
Nimankan meeshii Booso agteeda oo dhan bay halkan ay yimaadeen, oo maadaama ciidankii waxa weeye Calmiskaad aaday way soo doomareen oo firxadkoodii baa halkan soo galay. Marka saa darteed bay miinooyin
Libaaxo, xogta aad hayso hal su'aal, hal su'aal Cumar oo iisug, su-aashaasaan weydiinaya.
Sagaal qof, sagaal qof baa la qabtay iyagoo aasaya. Maxaa reerkooda u sheegi weyda? Sagaal qof baa la qabtay iyagoo aasaya, mise waad ka meermeeraysaa?
Yaa
Sagaalka qof oo la qabtay iyagoo aasaya oo dhabarka ku sita, maxaad u sheegi weyda?
Maya, Cumar dhegeysatay. Xog kasta dee lama, Cumar, xog kasta lama sheego, ma garata anigu dee.
Anaa su-aal ku weydiinaya libaaxow, bal suga Daahir
Aadan Siciid bay ahaayeen.
Horta libaaxa laad qorayo, su'aal baan kuu qabaa inaadeer, hal su'aal baan kuu qabaa.
muudgal. Iisug, iisug Daahir, anaa fiilo, anaa kaa horreeya, iisug inaad hal su'aal baan weydiinaya.
Inaadeer, dhowr jeer baa la celiyay markaa galay halkaa marikaadii inaadeer, bilaa caleyk.
Libaaxow.
Horta libaaxa laad qorayo inaadeer, waxaad sheegtay, waxaad ka dhawaajisay inaadeer een xalay tolana xogta ah in gawaadhida 500 ee timi ee qayb ka mida ciidamada ama beelaha loo qaybinayo si siman. Haddana caawa waxaad sheegaysaa in gawaadhidaas oo dhan ay inaaray GT noqonayaan ama gada oo dowladdu ay la wada ay gacanta ku wada dhigayso. Maxaa inaadeer isbedelay halkaa xogtaadii shalay tole? Waxaa halkaa ii muuqatay inaad xog sugan oo sax aanaad hayn oo ay habeenba baad meel wala dhiicayso. Ku soco.
Fiilow, inaadeer fiinow dhegeyso. Baabuurtan horta Imaaraadka ku deeqay waa 500 oo waxa weeye dee suugagii maanta waa aragteen, baabuurta suugaga la soo marinay, baabuurta waxaa loogu talagalay, baabuurtan waa baabuurta suuga oo maaragtay buuraha.
Annagu hal Sumaana aragay, tarafiyaan aragnay, suugaas xee ku jiraan?
Inaadeer haddayd aragtay media, inaadeer waa anaga haddeer waxa weeye media waa aragtay, anaaba soo dhigay, berri soo dhigay oo laga soo duubay, oo anigu dee nin badan oo dekeda xitaa taliyaaj jooga nin maaragtay xiriir la
Adaa korre laga xogogaalsan, annagu tareefyaanu aragnay, laakiin waanu sugaynaa.
Maya, inaadeer way jiraan suugo. Inaadeer baabuurta
Laakiin waxaa jeclaan lahaa haddaad sirgaal tahay sagaalkan qof oo meel dhabarka ku sigtay oo isku reerkaa weliba inaad noo sheegtid, haddii aadan haddii aad leedahay waa mase in meeg lagu qaataa ka baqaysa?
Maya. Inaadeer sulda waa sax ma rabo. Maya. Maya, anigu horta inaadeer anigu sagaalkaa ma ogi, beet waa xaaraan, waa sheegi lahaa. Magiisow, inaadeer baabuurta waxaa tiri reerkaa loo qabin. Inaadeer dee guutooyin baa meesha jooga ciidanka baabuurta buu ciidanka waxa weeye dee waxaa lagu wareejinaya nin walba guuto, waxa weeye 25 gaari iyo 10 suug baa la siinayaa. Dowladda ayaa iskale, laakiinse taliyaasha iyo guuto walba ciidanka meesha ka dagaalamaya ayaa lagu wareejinaya. 25 tur F iyo 10 suug baa lagu wareejinaya. Warkaas waan xaqiiq, waana ogaan doontaan. Waxa weeye berrito haddaan beenta ay noqoto kaadib baa noqonaya halka haddaan uga gudbo inaadeer.
Libaaxow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Libaaxow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Warka in lala gabado marka waa maaha. Keenaan muudgelin, keenaan muudgelin saaxiib Cerigaawo.
War keenaan muudgal.
Ha, warbixin baa horta maalinta dhow taliyuhuna siiyey Aadan Cabdi Xaashi. Wuxuu yidhaahdee niyahow laba nin buu magacaabay. Ninna wuxuu yidhi Cabdiqaadir Muumin buu yidhi, talo faraha uguma jirto ninkan, reerkiisii baa la dagaalamay. Aad iyo aad waa deegaanadii reerkaasna wuu ka baxay. Hadda wuxuu magan u yahay deegaanka Tasjiic eeg iyo deegaanka waxa weeye magaca kale uu ku sheegay oo hadda aad sheegaysay laftigeeda. Labadii deegaan baa miinooyin hadda lagu aasay, marna kuwana ciidan lagu qarxiyay. Xogtii taliyaha soo marka ma ruboobin, maadaama 300 oo kilomitir, 400 oo kilomitir oo ciidanku awalkii hore ay socdeen waxba laga waayey oo ay degan tahay. Dhinacii kale marka loo soo laabtona ay qaraxyadii iyo wixii oo dhan iyo waxa weeye dadkii aan lala dagaalamayn. Dee mar horta marka lala dagaalamayo meel waa in reerkeeda la helaa. Maanta Mudug marka lala dagaalamayo waa in reer Mudugii la helaa, weliba reerkii degayay. Ceerigaa maanta maalintaa ka dagaalamayno, adiga waxaad degtaa Laas Qoray, adiga laguguma baahna. Waa in Ceerigaaba horta kuwii degaya la helaa horta ay dagaalka horta dhiirigelinta wax walba laga helaa. Soo lama oran karo marka meeshii Tasjiic iyo deegaanadii ku hareereysnaa dadkii deganaa diyaarna uma aha, taliyihiina waa lacaayay, xogtiina waxa weeye waa socotaay, waa soo baxday. Marka arrintaa maxaa lagaga qaban karaa? Arrintaa laftigeedana dadka inaa u biyaamisa la rabaa. Haddana maxaa lagaga qaban karaa arrinta noocaas?
Inaadeer horta taliyuhu suu sheegay, horta taliyuhu xoogaa moogtahay hal mid buu ku khaldamay oo horta wuxuu sheegay run bay ahayd, waa sax. Anigu waxaa la hadlay ciidamada, ciidamadii Boos jooga waa la hadlay, kuwa Afur jooga waa la hadlay, kuwa Jiida jooga waa la hadlay. Waxay ii xaqiijiyeen in nimankii aadar meesha Yarha la yidhahdo oo kale ay miinooyin ku aaseen oo halkaa buurahan ay soo dabamareen oo qayb halkan ay ciidankii dabamaryo kusoo sameeyeen, buurahan Booso agteeda oo dhan soo wada galeen oo halkan ay miino ku aasayaan. Oo madaxweynuhu maalintii waa sax. Bal inaadeer warda, inaadeer malmuudka gal. Taas inaadeer horta taliyaashu way xaqiijiyeen inay soo dabamareen oo ciidankii xaggan ay soo dabamareen, firxadkoodii uu meelahan joogo ay wax ku aasayaan. Horta siduu u hadlay horta taliyuhu dee sideedaba niyow taliyuhu horta siduu u hadlay inuu baasha waxa la rabay xoogaa qabiil aan waxba ku salayn, laakiinse uu maaragtay uu siduu sheegay xaqiiqi baa ahayd, laakiinse inuu maaragtay Xoogaa si wanaagsan maahayn, laakiinse mid baa jirta. De maalintii hadda buuraha Calmiskaad la aadayey, madaxweynuhu horta reerka de Cali Salaam buu Carmo kula shiray, waad ogtahay, oo bil bay qaadatay oo halkaa uu kula shirayey, oo reerka Cali Salaam buu u yeeray. Halkaasuu kula waxa weeye wixii wax ka tabanayay oo dhan, wixii xurgufi jirtay oo dhan halkaasuu ku dhameeyey, oo de saad ogtihiin idinku waxoogaal
3 bil bay ahayd Laas Qoray, oo 3 bilood bay ahayd ee sii daa.
Haa, 3 bilood bay ahayd. Halkaasuu waxa weeye reerka Cali Saleebaan iskugu yeeray, oo reerka Cali Saleebaan maaragtay halkaas 3 bilood qof kastoo wax ka tabanayey uu yiri maaragtay halkaa iskugu keenay oo xanuftii dhameeyey.
Libaaxa qaata inaad
oo xitaa Bal inaad suga qaadanaysaa uu waxa weeye halkaas uu maaragtay ka fishaa wixii jiray. Xitaa ninka la yidhaahdo dee kii kan Cali Saleebaan ciidanka wata, muxuu ahaa magaciisii, oo maaragtay dowladdu wax ka tabanayey, xitaa maalintaasa waxa weeye raaligelin la siiyey oo madaxweynuhu u yeeray oo Ciise Yulux loo yeeray, oo maaragtay dowladdu markii hore dee Maraykanku markii hore wax ku shaabadeeyey, oo maaragtay halkaa howlo badan ka jireen. Dee meesha tana nimankan haddeer waxa weeye kalena dee horta nimankii niyo dee weli maaragtay firxadkooda waa meelaha jira. Waa sax, ciidanka haddeer maalin dhowto meel miina laga haddeer anigu shalay waxaa la hadlay ciidankaygaa la hadlay oo meeshaa jooga, waxay ii sheegeen meel halkeen oo waxa weeye mataqaanaa yalha ku dhow oo miino hadda ka hor xitaa ciidanku ka baadhay in xitaa shalayto waxa weeye miinooyin laga soo saaray oo karin dushiisa, karin dusheeda ah.